Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan degalada Soomaaliyeed, Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a guri weyn oo la tilmaamay inay leeyihiin ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya ayaa heer gabagaba ah maraya. Waxay kaloo sheegeen in ay dhowaan ay si qasaba ku gaadhi doonaan xeebaha Red Sea-da, sidoo kalena aan loo joojin doonin cid walba oo diidan ama ka hor imaata qorshaha Itoobiya ka leedahay Red Sea-da. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan arrinta khilaafka u dhexeeya dowladaha Eritrea iyo Itoobiya oo cirka isku sii shareeraya, iyo weliba waxaa la tilmaamayaa in aysan xabaddu afka ka bixin, hub uruursi xooganna gebi ahaanba labadaasi dil ay wadaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doona asxaabta mucaaradka ee ugu tunka weyn dalka Itoobiya ayaa soo jeediyey in wax doorashaha gebi ahaanba aysan ka dhici karin dalkaasi Itoobiya, ayna sheegeen in muddo sanad ama muddo kooban dib loo dhigo doorashada si dalkaan idhaahdee loo badbaadiyo. Saddexda jabhadood waa TPLF, Fano iyo weliba OLA ayaa la tilmaamayaa in shir dibadaha ay uga socdaan, kuwaasi oo ay dhexdhexaadinayaan dowladda Masar iyo dowlada kale. Waxaana la tilmaamayaa in alansi ay soo saari doonaan ama isbahaysi cusub oo la dagaalamaa dowladda uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xaaladda Dawacaley oo mar labaad soo laba kacalaysay, sidoo kalena ciidamo aada u fara badan oo ah kuwa dowlad deegaanka Soomaalida lagu sii daadguraynayo. Dhanka kalena odayaasha deegaankaas ayaa sheegay inay jabhadoodu ay weli ku sugan tahay, sidoo kalena deegaankoodu uu nabad qabo, ayna iska difaaci doonaan waxa ay hadalka sida ay hadalka u dhigeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada beelaysan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladaha murugsan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu laftigiisu u muuqdo inuu dalkii Soomaaliyeed laftigiisu uu sii kala geynayo. Qodobadaasi oo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doonaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka fallowda gebi ahaanba Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed, balse aan ku soo reeyo dhanka iyo Itoobiya, ana kusoo dhaweeyo Doctor Shide. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Bal kusoo dhawow, waxaynu ku horeynaynaa gurigan weyn ee gabagabada marahaya Itoobiya ay leedahay, bal si kooban uga hadal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Dowladda Itoobiya waxaad moodaa weli inay hayso waddadii ay ku dooneysay badda cas inay ku tegayso, welina inuu qorshihii socdo, welina wax jixin jix ah ama wax rajabeel ah oy ka qabto in ay maaragtay badda ay tegayso inuusan jirin baad moodaa, oo ay soo aragto in ay gebi ahaanba ay 100% ay ku guuleysanayso Itoobiya inay badda tagto, xoog ku qabsatayaa, xeelad ku qabsatayaa iyo isfahan kale ku qabsatayaaba inay Itoobiya badda tegayso inay 100% hubsatay ayaad moodaa qorshaheeda badda ee dhan walba u diyaargaroowa. Itoobiya waxaad ogsoon tahay in ay dalka dibadiisa, gaar ahaan dalalka la sheego Itaaliya ama Talyaaniga loo yaqaano iyo Faransiiska iyo dalal badan oo kaleete, inay ciidamo ku tababarato, oo mar kasta oo la weydiiyo la war ciidanka badda ee tababaraysaan maxaad ama hadhow xageed geyn doontaan, ayaduna ay dhahdaan aamus, ay caalamka ay ku dhahaan aamusa meeshaan geenayna annaga garanayna. Haddana waxay ku dartay inay xarumihii ciidanka badda la dhiso, guri weyn oo ka kooban biyaanaysa ugu yaraan 5 biyaana ka kooban oo dabaq aha oo dhul weyn ku fadhiya, barxad weynna ku yaala ayay warbaahinta dalkaas Itoobiya baahisay. Warbaahinta Itoobiya waxay ku tilmaantay gurigan in uu yahay guriga ciidanka badda ee dalka Itoobiya oo Laga maamuli doono ciidanka badda dalka Itoobiya, xarunta ugu weyn ee ciidanka badda dalka Itoobiya ay noqon doonto.
laga maamuli doono.
Anigu waxaan yaabanahay Itoobiya sida ay wax ku wado, sida uu wax noqon doono. Itoobiya waa naqaanaa Itoobiya. Horta Abiy Axmed wuxuu sheegay maalin dhaweyd wax lala yaabay. Wuxuu yidhi Itoobiya 8 sano ka hor halka ay joogtay iyo wixii xaggaa kasii ah kumanaan boqolaal sano kasii horreysay iyo 8 sano shaqada ay qabatay awoodeeda ciidanka military buu yidhi, 8-daa sanaa 100 sano ka wanaagsan buu yidhi.
8 sano yaa 100 sano ka taya wanaagsan buu yidhi. Ee tajribada iyo testiga aan samaynay yaa ka wanaagsan buu yidhi. Maxay uga wanaagsan taha la yidhi? Wuxuu yidhi dowladdan dowladdii ka horreysay ama EPRDF t iyo dowladda Tigrayga hubka ay isticmaalaan, ama rasaas ha noqoto ama gaadiidka ha noqoto, dalka dibadiisa ayaa laga soo gedi jiray. Tiknolojiyaddu hubka halkaas joogay buu yidhi. Maanta annagu waxaan joognaa buu yidhi waqtigaasi hubkii la isticmaali jiray qarnigaas ama 2018 wixii ka horreeyay Etoobiya hubka isticmaali jirtay in maanta gudaha Etoobiya isagoo la nashqadeeyo cusub laga helayo hubka noocaasa waqtigaa la isticmaali jiray. Qarniba qarniba kale usba tiknolojiyadu isbedeshaa buu yidhi, inaan dal dibaddii loo doonayn. Kii asagaa waagaa la isticmaal ee waagaa ugu casrisanaa Etoobiya soo saartay buu yidhi.
Haye.
Ku cusub oo qarnigaas aan la heli karin oo adduunka naadir ka ahaa buu yidhi, dalalka hormareeya G20-ga ay la helayeen yaan maanta inaan sameynaan ku tala jiraa buu yidhi, inaan la jaan qaadno dowladaha caalamka oo ugu horreeya xagga tiknolojiyadda hubka iyo rasaasta. Hadda wuxuu yidhi dowladaha waan kusoo dareyso.
Okay.
Wuxuu yidhi dowladaha dariska hadda waxaan ka gadnay buu yidhi hub aad u tiro badan aan ka iibinay, way naga gateen. Suuq baan hadda u helaynaa buu yidhi caalamka kale aynaan dhoofin yaan raadinaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidanka naga cirku heer waxay gaadheen buu yidhi ayaga oon maaragtay ayna waxyeelo soo gaadhin inay cadowgooda ay halkaasi ku basbeeliyaan, ay ku burburiyaan. Marka Etoobiya inay guri dhisto ciidan badeed kolley waxbaa jira, waxbay qarinayaan.
Saddexda jabhadood ee la wado in la heshiisiye la wado maxay yihiin ayagana?
Saddexda jabhadood de waa saddex jabhadood ee ka jirta dalka Etoobiya.
Haye.
Waa saddex jabhadood ee ugu awooda badan waaye. Saddex jabhadood, mid waa TPLF, mid waa Fano, midna waa OLA. Waxaa la soo qaatay warbaahinta Etoobiya ugu afka dheer waxay soo qaadatay saddex sawir oo ahaa Debretsion iyo Jaal Maro oo ahaa hogaamiyaha jabhadda OLA ee Oromia Liberation Front iyo ninka la dhaho Zemene Kassie oo asna ahaa Amxaar oo asna qaybta howlgelyaha guud ee ciidamada Faanada aha.
Faanaha.
Saddexaa nin bay soo qaateen sawirkooda. Hoosna waxaa ka fadhiya la taliyihii hore Abiy Axmed oo hadda Amxaarada ku bira oo dalka dibadiisa jooga oo ahaa horeyna u ahaan jiray madaxweyne deegaanka Amxaarada, marna soo ahaan jiray wasiir arrimo dibadeed miyuu ahaa mise la taliyo adu waxa shaqooyin badan baa Etoobiya ka soo qabtay. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada soo noqday. Ninkaas ayaa hoosta ka fadhiya iyo saraakiil kaloo ayaguna Oromo ah. Tigraygana hoos waxaa ka fadhiya saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay ninkan ay Abiy Axmed aada isu hayaana, generaalka ciidanka Abiy Axmed ka shaqeeya ee la dhaho magaciisa waxaa la magacan kaaran buu leeyahay, Nabage waxaasa la dhahaa. Marka raggaas o dhan waa hoos fadhiya. Marka waxaa la yidhi heshiis waxaa jira dowladaha Eritrea, Masar iyo dowlado badan oo reer galbeed ay dabada ka riixayaan oo in saddexdan qolo la miday. Tusaale ahaan dagaal baa hadda la iclaaminaya, dagaal baa hadda socda. Faanadu dagaalkii wadaa oo hadda shalay dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa dhacay. Daraad horta Gondar bay niska hore qabsadeenba daraad, dib baa looga saaray. Shalay dagaal wuxuu ka socday inta u dhaxaysa Lalibela iyo Dessie oo hadda gabalka iskugu dhac ciidanka dowladda iyo Faanada. Xataa heer ay dowladdu ay dhahday ciidanka Tigrayga meesha ka dagaalamaya oo soo galay gudaha. Faanadan iyo Tigrayga way isla socdaan. Xataa weli xogta waa lagu daba jiraa. Ay dowladdu tiri Faanadii iyo Tigraygii dagaalka way ku wada jiraan, sababto ta 24-ka saac ugu dambeeyay dagaalka ay Faana soo qaaday guulo waaweyn ayay ka dhalisay. Airportka bay duqaysay Gondar, magaalada afar jihay kasoo gashay. Ciidanka dowladdu way baneeyeen marka hore, kadib haddana rogaal celis iyo diyaarado badan oo lasoo drones soo kiciyey iyo dib ooga gurteen oo dheheen inta shacabka meesha lagu basbeelin lahaa aan magaalada oga baxno. Magaalada oga baxeen. Hadda Lalibela iyo Dessie bay kala xidhan tahay, la isma maro, dug bug bugtaa ka yedhis meesha digada bas waay. Marka saddexdan jabhadood haddii hadda ay midi dagaal qaado, ay midaasi guulaysato, kuwii kale waxay noqonaysaa weli inay sii dagaalamaan oo taas ayadan mucaarad ku noqdaan. Marka waxaa la leeyahay awooddiina isku geeya, waxaad heshiis ku tihiin qolada in ugu maamul wanaagsan ama shaksiga ugu maamul wanaagsan ee Etoobiya isu keeni kara waa inaad iska soo horumarisaan ood hogaamiye ka dhigataan, inta kale samcan wadaacan ay noqoto oo dagaalka saa lagu wada galo. Qorshahaas ayaa hadda socda. Marka waxaa leeyahay saddexdan jabhadood dalka dibadiisa ayay ku wada hadlayaan, qorshe midaysan oo lagu wada hadlaya ayaana socda. Inkastoo la leeyahay dowladda Eritrea ee hadda Tigrayga albaabada u ballaqday Hadda waxaa la arkaya ganacsiga Tigrayga oo si maalinlaha u qulqulaya oo dekedaha ka imanaya Eritrea oo toos u bilowday, oo Tigrayga oo dee gaadiidkooda waxba ganacsigooda soo galaya, hataa basaska ay aadayaan Eritrea yaa la sheegaya, dad soo qaadaya dadna geenayaan. Marka saddexdan jabhadood Eritrea waxaa la leeyahay iyadu qorshaha ay wadato waxaa waaye qolada Axmaaraha horey u tijaabisay. Qolada Axmaaraha 2 sano ugu dambeeyay dabada ka riixaysa, way dagaalameen, waa run, been ma aha. Faano way dagaalantay oo dee awood ka awood badan bay la dagaalamaysay, wax badanna way qabatay oo gobolkooda dee waxaa lagu leeyahay 80% dowladdu 20 bay haysataa, 80 kale ayaga haystaa la yidhi, oo ciidan iyo wax lagu tababara awood way sameeyeen. Laakiin Addis Ababa inay qabtaan bay ayagu waddanka caydhiyaan mayna u suurtagelin. Arrintaas hadday suurtageli weyday, hadda dowladda Eritrea waxay danaynaysaa Tigrayga. Tigrayga oo Axmaarada kaga wanaagsan waxyaabaha qayb ka mid ah. Tigrayga waxay kaga wanaagsan yihiin Axmaarada. Tigrayga iyo Eritreanka waa isku mowqif, hal mowqif ay aaminsan yihiin. Tigraygu way ka hungurwan yihiin Eritreanka. Waxay uga hungurwan yihiin Tigraygu hadday aad u yar leecdo waxay isku dayayaan inay kugu digtaan, waxoogaa ku jaqaana ku haystaan bay isku dayayaan. Haddana sida ay adiga kuu dilayaan ma rabaan inay nafta kaa bixiyaan. Waxay rabaan haddana inay dantooda markay kaa gaadhaan ay halkaa kaaga tagaan adoo dhaawac ku dhahaan oo meesha doontaan dhaawacda la aad. Meesha Eritreanku ay leeyihin oo ninkan ha noolaada, farax laga qaado. Marka Tigraygu inay noolaadaan ama ay Etoobiya ka go-aan labadaasay rabaan. Inay dhintaan ma rabaan ama la maamulo ma rabaan.
Qolada Abasiniinta.
Haa, waa Tigrayga. Eritreyaankuna iyo Tigrayga waxay ka siman yihiin inay dalka la kala diro ay ka siman yihiin.
Waayahay.
Laakiin waxayna ka sinayn aan ku haystaan Tigraygu ay hungurigan weyn ay ahaa warkana maan ku darsanada ah yana Tigray iyo Eritreanka laakiin Tigray iyo Eritrean waxay ka siman yihiin dalka in la kala diro. Marka Tigraygu waxay leeyihiin war Etoobiya annagu hore baan u tijaabinay, intaan haddaan maanta aad Eritrea nagu celisa Addis Ababa.
Isbedel miyuu keenayaa isbahaysigan marka?
Ma haysan
Isbahaysigan isbedel miyuu keenaya oo Abiy wax ma ka dhimi karaan?
Isbahaysigan waxyaaba badan buu keeni karaa. Isbahaysigan wuxuu keeni karaa, horta waxaa ka horeeya isbahaysigan inuu guuleysto inay xabadi dhacdo. Inay xabadi dhacdo ayaa ka horeysa. Xabadda dhacaysa hadday maanta Abiy uu soo duulo oo Tigray kusoo duulo, inay wax badan isbedeli baan aaminsanahay, oo ah in Tigraygan iyo Amxaaradan oo si toosa u heshiiya oo si toosa dagaalka ugu biira oo si toosa u dagaalgala iyo Eritrea oo daba baritaabta, waxaan aaminsanahay inay militariga Abiy ay jebin doonaan. Inkastoo hadda uu leeyahay hub casri iyo ciidanka cirkaaba dagaalka dhan ku filan oo meel walba waan bambaynayna oo hub casri waxaan keensanay meesha lagu dhufto dhulka dhan go-ayo uu leeyahay, balaayo guuro uu sheeganayo, uu diyaarada badan oo drones iyo Bayraktar iyo diyaarada ugu dambeeya casriga adduunkan soo gadanay uu leeyahay, uu waxaas uu ku faanayo. Haddana waxaan aaminsanahay haddii dagaal dhaco oo Tigray la weeraro oy saddex jimco isku mowqif noqdaan, ani in wax badan isbedeli. Horta Oromada ayaga wax weyn loogama baahno. Oromada hadda Oromiya may joogtaa. Nimankan Abasiniinta waa nimanka la rabo inay isbedelka la yimaadaan. Wax badan wuu isbedeli, wax badanna way tari. Waxyaabaha ugu weyna taraysa waxaa waaye inay Faanada ogolaato dhulkooda in laga dagaalamo, ciidanka Tigray yimaadaan, Eritreyaanku yimaadaan, cid waliba ay timaado, inay ogolaadaan. Muhiimadda waa taas. Marka Fargodow wax weyn ayaa soo socda. Eritrea way isdiyaarisay, Tigray iyo Axmaariya waa kuwa la heshiinayo. Abina waa keligii maalin kasta buunbuunin iyo halkanaan maraya, hawadan ku jira, ciidankayga way sii socdaan, meel hebel bay sii marayaan ayaa socota. Dowladahan hadda dowladda Maraykanka oo kale si toosa waxay u sheegtay, uu sheegay dee safiirkooda Addis Ababa dhowaan uu sheegay in Etoobiya markay qiimeeyeen ay ogaadeen hadday bad heli lahayd inay adduunka wax badan kusoo kordhin lahayd oo dhaqaale ay kusoo kordhin lahayd yuu sheegay. Marka wuxuu yidhi Etoobiya badda ay rabto waan ka garaabnay buu yidhi, waana xaq bay u leedahay, socda buu yidhi, badda aada. Annaga Maraykan haddaan nahay waxaan ku tari karno waan ku taraynaa. Marka duulaasiima waxay leeyihin Maraykanku jacayl kama aha Etoobiya, laakiin Abiy wadda lagu burburiya lalayahay in Abiy xabad uu rido oo dowladaha dariska mid kamid a ku rido, fursado badan waxay keenaysaa jabhado ay heli doonaan.
Waayahay, haddii aan eegno dhankan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dee dowlad deegaanka Soomaalida hawshii Dawcaley dib bay usoo noolaatay baa laleeyahay. Dad hadlahayo iyo odayaalla waan arkayna, maxaa ugu dambeeyey?
Niyow, xiisadii Dacwaalay dib baa loo soo karkariyey, dabada ayaa laga soo riixay. Weli dabada waxaa ka riixaya sidii xogta nagu haysa ama sidii qayladhaantan ay ku bilaabatay maamulka Somaliland. Ood ogeyd madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar maalinkii BBC da waraysi siiyey kadib buuq badan baa bilowday. Buuqaasi wuxuu kasoo bilowday Hargeysa markii ugu horreeyey.
Hargeysa kulamo ka dhaceen, odayaal ay kula hadleen ay lahaayeen dee annagaaba 200 oo qof aa dhimatay oo 400 oo kalaa dhaawacantay, waxaas oo dhan rayid bay ahaayeen bay u soo taagnay ay ka hadlayeen. Laakiin arrintu sidii hadda way iska bedeshay. Hadda arrinta Dacawaaley bay ku soo biyo shubatay. Dacawaaley labadii maalin ugu dambeysay shirar baa ka dhacay.
Yaa ku shirhay?
Meesha Carab baa shiris.
Haye.
Odayaal aada u tira badan oo duqay ah oo xataa da-dooda dhammaan wada garcasta yaa muuqaalada ka soo muuqday oo halkaasi ku shiray.
Haye.
Dhammaantood si waxay u hadleen qadaf ah oo maarata iyo xadgudub ah iyay u hadleen, way ku xadgudbeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Odayaashan qaybo ka mid ah way caraatameen. Mid odayaashaasi ka mid ah wuxuu yidhi oo Dacawaale meesha lafteeda taagnaa oo odayaal badan meeshaasi haddana waxyaabaha qadafka awlan lama sii yaabin, waxyaabaha la sii yaabana waxaa waaye ee dowladda deeganka Soomaalida ay ka sii gaabisay warbaahinta ka duubaysa. Telefishin baa jooga Somaliland ka yimid.
Haye.
Telefishinada Somaliland ka yimid, Royal iyo MMTV ah iyo halka war ka soo duubay oo xadka ka soo tallaabo Baliguuda ka soo xagga ka soo galay oo inay dadka war ka duubaan meesha muuqaala ka duubaan u yimid. Waxay ku caddaynaysaa meeshaasi inay gacanta dowladda ku jirin hadda ayay ku caddaynaysaa. Odayaashu way shireen, madaxweynaha deegaanka si xun ugu tufeen. Waxay isku raaceen inuu Mustafa beenaale yahay, aan qowl lahayn, in uu ciidankiisa u isticmaalay dadkiisa shacabka, inay qof ciidan oon meesha xagga beesha Carabaa dhibeen dadka dhintoo dhan ay ahaan geelijirihii iyo beeraleydii iyo dukaanleydii inay dagaalameen ay sheegeen. Bal adoo dukaanle ah iyo adoo beer qodoto ah iyo adoo geeljire ah seed oola dagaalamay ciidankaagii hadday dhabkaa tahay? Geeljiraa dagaalamaya, beer baa dagaalantay ama garane, maxaad ula dagaalantay? Soo ciidankaaga maa dowladda, soo dowladda ka tirsanayd ma see ula dagaalami karaan? Su-aasha markii la weydiiyo odayaasha jawaab baa laga rabaa. Haddaad geeljire tahay, geeljiruhu ciidankiisu ciidan
Warbixinta haddaad noogu sii socoto, ciidankanaga iyo ciidanka Mustafa Bay ka hadleen.
Waan kusoo socdaa. Taas waan kusoo socdaa, waa taas waa suldaanka waaye.
Haye.
Arrintaasay sheegeen, madaxweynaha beenaale ku tilmaameen. Kadib waxaa isla saacadaha hadda ka hor hadlay suldaanka guud ee beesha Carab baa hadlay oo shir jaraa'id qabtay isna. Suldaanku wuxuu sheegay isaga iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inay wada fadhiisteen oy ka wada xaajoodeen Dacwaale wixii ka dhacay sida xal loogu heli lahaa. Suldaanku wuxuu yidhi aniga Mustafa waxaan kala saxiixanay inayna ciidankayguna xabad ku ridin, ciidankiisuna xabad nagu soo ridin, oon halkaa kala joogno, nabadan laga wada shaqeeyo. Arrintaasi waa hadal aada u weyn waay. Bal ciidanka ay Carab leeyihiin ee ka shaqeynaya Dacwaaley iyo deegaanka Soomaalida ee ciidanka deegaanka Soomaalida laleeyahay xabad kusoo heshiiska laga gelayo maxay yihiin? Beesha Carab miyayna ka tirsanayn dowlad deegaanka Soomaalida? Miyayna reer DDS ahayn? Miyayna dowlad deegaanka Soomaalida deganayn? Taana waa su-aal ayadana baa suldaanka in la weydiiyo. Marka suldaanku waxaad moodaa nin qooqan, nin qooqan.
Marka halkaa ma dagaal bay u muuqataa?
Meeshaas waxaa ka muuqda beesha Carab weli inay dagaal kala diyaar u tahay, maadaama leeyihin madaxweyne waa beenaale, haddana leeyihin ciidanka naga ciidankiisa xabad isku ridin. Waxay ku caddaynaysaa inay ciidan haystaan, in ay mar kale ay dagaal diyaar u yihiin. Haddii ay liyugu ay Dacwaale gudaha usoo galaan inay dagaal u yihiin bay ku caddaynaysaa oy hub haystaan. Sababtoo xadkan waxaa u furan Somaliland ay la wadaagaan baa u furan, federaalka joogan waxaan u malaya waa kuwa ayaga la shaqeynaya. Kolley Dacwaale dagaal baa kasoo jijiila hadda mar kale. Dowladda deegaanka Soomaalida hadda xogta kusoo gaadhay waxay qorsheynaysaa, maadaama maalmaha halkaasi buuq badan kasoo baxayay oo muuqaalo laga soo tabinayay oo dowladda deegaanka Soomaalida xataa fariimo lala wadaago lagu yiri warwarbaahintan kasoo tallaabaysa xadka madax xakamaysaan ee xogta beenta baahinaysa ee dadka intay isu keento ururinaysa dhahaysa waxay leeyihin halkanaa la gubay, halkanaa la gubay, gurigan waa gurigeygi, dukaankan kaygu ahaan jiray leeyihin. Ma fahanta? Arrintaasi dowladda deegaanka Soomaalida inay wax ka qabato ayaa loogu baaqay. Marka hadda waxaa cad inay dowladda deeganka Soomaalida tallaabo qaadi doonto oo mar kale uu qax ka dhalan doono, mar kale hooye aabaha maarata ay ka dhici doonto, maadaama sharciga loo hoggaansami waayo. Sharcigu wuxuu dhigayaa inay dowladda deeganka Soomaalida maamusho meeshaasi, dadka deegaankaasi dad ka mid ah inay maamulka loogu dhiibo, inay dowladnimada lala shaqeeyo, inay nabadgelyada laga shaqeeyo. Laakiin waxaa ku cad inay hub iyo ciidan halkaasi lagu diyaarinayo, lana doonayo inay dowladda deeganka Soomaalida la khalkhalgeliyo amnigeeda, wadajirkii la khalkhalgeliyo, dowladnimadii maarata lagu xadgudbo, nidaamkii fawdo la geliyo ayaa meeshaas kasoo socota. Marka intayna arrintaasi dhicin, dowladdu waa inay tallaabo qaado, sababta arrintan mar dhowr jeer hore dhacday. Cajal iyadoo hal teeramkii ugu horreeyay, laakiin waqtiga Cabdili waxaa la laba jeer bay dabceen sidan oo kale inay sameeyaan. Labadiiba gacan bir ku qabtaa layidhi, gacan bir ayaa lagu qabtay, xuduudaha dhan baa lasoo xidhay.
Ilaa waxaa la gaadhay meesha ugu dambaysaa la tegey, wax hadlaa la waayay. Markii wax joog dhaha la waayay, shimbir shimbir la duusha la waayay, iyo nabadda kusoo laabteen. Marka Cagjar waxaad moodaa markii hore wadahadalka qaabka u galay yaa qaab ahayd nabadoone. Odagu mugta Cagjarka waa iska nabadoon mugta. Cagjarka haddii Mustafa Cagjarka lagu sheegayo waa nin dimuqraadi ah. Dimuqraadiyad haddaad aragto waa Mustafa Cagjar. Hadda dimuqraadiyad haddaad aragto, anugu weligay ma arag madaxweyne ka manacsan macnasan, ma arag noloshay.
In dad kala laayo waa neceb yahay ninka.
Maya, Mustafa waxba ma laayaba. Mustafa wax leeyahay maqli jirta, waxba kama jiro. Dadka waxa laynaya waa inta ku hareeraysan unbaa yar gacan fudud oo kaloo baxsanaysa ayagoo xanaaqsane. Iyo raggii hore dee Cabdi Iley la soo shaqaysan jire, sida wax loo dilin yaqaana, yaa Mustafa gacan dhaafaye oo asna isleeyahay gacan dhaafkaas ama maslaxa tahay. Laakiin Mustafa wax dil lama amro, waxna ma dilo. Xaqiiqdii Mustafa waa lagu qasbaa.
Waa gartay, waayahay.
Mustafa dilka waa lagu qasbaa.
Marka hadda in lagu qasbi doonaan moodaa dheh.
Waa lagu qasbayaa, sababto raggan qayliyaya Mustafa inay kuwiisa gacanta fudud inuu fasaxay rabaan, asna xarkuu ku hahaya. Rag waxaa jooga raba inuu gabal dambe uuna ka dhicin deegaanadaas.
Oo gamcuhu cuncunhaya.
Haa, Mustafa uu hayaa. Marka Mustafa fasax baan le dadkaas. Oka.
Waa Muuse fasax ciidankii oo kale.
Haa, Mustafa fasax baan le dadkaas.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada dalka Soomaaliya, qoladii kooxihii mucaaradka ahaa, xaalka xaguu wax maraya?
Dhiyahow faragodo, xaaladda Soomaaliya way qasan tahay. Soomaaliya waddada ay ku socoto ma indha qurux badno.
Haye.
Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maanta warbaahinta la hadlay.
Ko.
Shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay.
Ko, waa maanta.
Maantadan.
Ko.
Yuu shir jaraa'id qabtay.
Haye.
Hadal wuxuu sheegay taariikhda geli doona.
Haye.
Horta wuxuu yidhi golaha baarlamaanka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in aad dalkiina badbaadisaan ood ka kacdaan madiidada in haysata. Madiida la wada mariyey buuri.
Haye.
Baarlamaanka waa wada madiidan yihiin buuri.
Haye. Haye.
Shaydaanka intaad iska naartaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhahdaan ood afar afar ee maaragtay qulcudfala qulcudburanaas qulwala isku akridaan, horta bal shaydaanka iska naara buu yidhi. Markaa shaydaanka iska naartaan indhahaad kala qaadaan, dalkiina wuxuu kusugan yahay arka. Kow, tallaabada ugu horreysa qaadsan wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha xilka qaada.
Waa ko.
Ra'iisul wasaaraha xilka ka qaada buu yidhi.
Waaba ninka shaqada kala wadee.
Haa.
Haye.
Ra'iisul wasaaraha xilka qaada.
Ko.
Waxaad keentaan ra'iisul wasaare halka sane ee xukuumaddan u hadhay dalka badbaadiyo oo ka shaqeeya kala guurka iyo maarata isu keenida ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya buu yidhi.
Haye.
Annagu hadda ma garanayna buu yidhi dalka xilkiisa cidda maamusha.
Haye.
Ma madaxweyne keliyaha, ma ra'iisul wasaaraha waddanka jooga, ma garanayna buu yidhi. Shaki weyn ayaa nagaga jira.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gogol buu dhigay.
Haye.
Gogosha uu dhigay cid wale markay dhan kasta ka eegtay waxa u caddaatay gogol la tegi kara inaan ahayn. Beesha caalamkuna waan kugu celinay, waan sheegnay.
Haye.
Madaxweynuhu proposalka iyo qorshaha meesha ka jira si toosa mana u sheegin.
Haye.
Si toosa muna u sheegin. Si toosa muna u sheegin wax meesha ka dhacaya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi shir baa furmaya looga hadlaya doorashada Soomaaliya, qof walbana wuu iman karaa. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada muu sheegin.
Haye.
Wuxuu ku tilmaamay may madaxweynayaasha uu ka reebay totally.
Haye.
Madaxweyne maamul goboleed meesha ma soo istaagi karo yidhi.
Totally.
Totally ba.
Waa ko.
Siyaasi maaha buu yidhi, anaa matala buu yidhi, anaa madaxweyne jamhuuriyadda. Dadka aan wada hadlayno waa ragga kursigaas ku haysana xilka madaxweynaha u taagan.
Ee musharaxiinta ah.
Musharaxiinta besi iman kara buu yidhi, iyo hogaamiyaasha qabiilada oo ka wada suldaanada guud, ugaasiyada iyo shirkadda Hormuud buu yidhi.
Ya.
Iyo shirkadda Hormuud.
Waa siyaasadii ku biirtay iyaduna.
La garan waa.
Haye.
Dahabshiil iyo Hormuud waa iman karaan buu yidhi.
Haye.
Madaxdoodu waa iman talada waxbay kuleeyihin buu dalka.
Haye.
Dalka taladiisa waxbay kuleeyihin buu yidhi.
Haye.
Odayga Xasan horta halkaas ka abaaray.
Haye.
Haddana wuxuu yidhi saddexda qodob ee laga hadlayo, midi waa dastuurka dhamaystirkiisa.
Ko.
Oo halkii aan soo gaarsiinay wixii xakaa.
Haye.
Ma fahanta? Midna waa doorashada dalka ka dhacaysa qof iyo codka, doorashada ugu quruxsoona aan qabsan karno, aan qaban karno.
Haye.
Dalkani wuxuu yidhi jugjugo meeshaa joog kuma jirayo buu yidhi.
Haye.
Dalkani jugjugo meeshaa joog kuma jirayo buu Xasan Sheekh Maxamed. Dalkan waa inay wixii hore wax ka duwan sanadkan ay ka dhacaan buu, doorasho ka duwan noocii hore waa inay ka dhacda buu yidhi. Odayga Xasan horta indisaa intaasu ka dhigay in laga hadlayo dastuurka dhamaystirkiisa, doorashada qof cad oo dhacaysa nooca ay tahay iyo la dagaalanka argixisada. Mucaaradkuna beesha caalamka waxay u sheegeen inay ka qayb galayaan haddii hindisaha laga dhigo In dalkan khalad laga galay, dalkani sidii ay doorashadii dadbaneed heshiiska lagu noqon lahaa, dastuurkii heshiiska lagu noqon lahaa, xeer loo samayn lahaa kala haga madaxda qaranka, kala haga in loo samayn lahaa oo dalkan la baabi'iyey, in Xasan uu khaladkiisa qirto. Xasan weli Xasan wuxuu taagan yahay doorasho dadban looma laabanayo, qori baa Xamar lagaga saari karaa. Soo ma qirti? Xasan waxaa la yidhi doorashada aad qabanaysa xagee ka dhacaysaa? Muqdisho keliya hadday ka dhacdo wax dhiba kuma jiro. Muqdisho keliya hadday ka dhacdo wax dhiba kuma jiro. Waxaan ka soo qaadaynaa buu yidhi daafaha dalka oo dagaala ka socdaan intay dowladda haysay doorasho ka qabanaysaa buu yidhi. Dowladda awoodda karaamkeeda iyo doorasho ka qabanaysaa buu yidhi dowladdu. Marka Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi annagu ma tegayna shirkaasi, Denina ma soo socdo, Axmeduna ma soo socdo, cid kaloo soo socda, Xasan iyo waxaa tegi doona iyo kooxo kaleete. Beryahan wuxuu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud in uu dad lacaga siiyo, uu dhaho musharax madaxweynehan ahay, xisbi baan leeyahay. Waa ninkii la dhihi jiray musharax burka, mataqaanaa? Ma maqash? Waa ninka la shiray ee casuumay.
Maxasan Sheekh.
Xasan xaqiiqi.
Hey.
Musharax burka casuumay daraad.
Madhaal muusu casuumin.
Xaqiiqdi waa casuumay.
Ma musharaxii burka meelaha ka taagnaa?
Musharaxii burka casuumay.
Ko.
Arbuu ku yidhi madaxweyne musharax baan ahay buu yidhi.
Haye.
Xisbigaygina wuu dhamaystiran yahay.
Waana loo yeedhay.
Shirkaad kasoo qaybgeli buu yidhi.
Ya.
Shirkaad kasoo qaybgeli.
Oo kulan bay wada qaateen.
Kulan bay wada qaateen.
Hey.
Ka daran haddana wuxuu u yeedhay cunug yaro meelaha media ka qaalqaaliya. Cunug yaro beesha jareerweynka, maxaa magaciisa?
Bas maslaxna ma ahayn.
Maya, maslax maaha, maslax maya, waa ki yara magaciisa muxuu ahaa?
Kan timaha adaga.
Kan timaha dhuuban ee madow.
Ah, ee warka badan.
Warka badan. Kiina wuu u yeedhay.
Ko.
Wuxuu yidhi musharaxa beesha jareer weynaata adna shirka waad ku casuumanta.
Waa ko.
Waa wax lala yaabay.
Hey.
Dowladdii oo waalatay maqla jirta.
Hey.
Dowladdii oo waalatay yaa horta timid, dowladdii oo waalatay horta.
Hey. Hey, sido waa la ninkaas.
Sidow.
Sido waa.
Sidowna waa wuu imanayaa shirka.
Hey.
Waa musharax madaxweyne.
Hey, sido.
Ha.
Hey.
Xisbigiisa waa dhamaystiran yahay.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Horta dowladda lagu sheegay Soomaaliya maanta ka jirta waa dowladda noocaas.
Hey.
Dowladda noocaas dadka fayuma aqbalayaan. Dowladda hadday waalatay oo iyadoo ay noocaa noqotay, dee Xasan waqti la iska qaban karaa jirta.
Hey.
Xasan 10 bilood ba waa dhay.
Hey.
10-kaa bilood markay dhammaato, ragga waddanka lale ayagaa la rabaa say iskaga qaban lahaayeen.
Hey.
Qayla ma baahna tani xoog bay u baahanta. Sida meel waxaa la yidhi nin shanta kaarib sharci kaama reebo Soomaalida dhahdaa. Xasan sharci ma reebayo, sharcigana waa ku tuntay, dowladnimadana waa ku ciyaaray, wadajirkiina waa baabi'iyey. Meeshan cid lala hadlay iyo cid wax la weydiiyana ma taallo. Dalkani waa in la badbaadiyo. Hadda xogtu waxay ii sheegtay in Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ay tashadeen, ay dhaheen shirkan ma tegayno, waxaan samaynaynaa halkaa sano dhalinyaro badan oo ciidamadan qoraynaa, ciidamadan dhalinyaro badan ku daraynaa oo reerka ah. Maalinkii muddada dhamaataan ciidamadaasi waxaan dhahaynaa taariikhda intaa markay tahay markaan media ka hadalno, hal meelheed la iska soo xaadiriya. Waxba Soomaali kale iyo Daaro iyo Dir iyo Hawiye waxa looma baahno, Raxanweyn waxa looma baahno, Hawiyaha besa lasu dayn.
Hey.
Wakaas Hawiyaha besa.
Yaa birta iska asil.
May quse iyagaa loo kala bixi.
Hey.
Daaroodna meeshiisu aad, Dirra meeshooda aadayaan, Raxanweyn meesheeda aaday.
Hey.
Hawiye bal inuu Xasan waa ayaga haysto, 80 jirkan aan xishoonayn inuu ayaga Hawiyaha haysto iyo inay iska xoreeyaan ayagaas weynaa.
Hey.
Hadday iska xoreeyaan oo Hawiye nadiifa noo yimaado, waxbaan la qaybsanaynaa.
Hey.
Annagoo Soomaali ah yaa u imanayna Muqdisho.
Hey.
Hawiyu dowlad aan wada dhisan oo doorashada aan naqaaneen heshiiska kuwen aan wada qabsanaan dhahayna. Laakiin odaygan xishoon waay, haddii Hawiye iska qaban waaya, Hawiye loo iman maayo. Hawiye waxaan ku eedeynaynaa in ayaga ku raacsan yihin, odayga ay iska qabtaan ayago ka dhasheen. Annagu Farmaajo markii ay soo ay qayliyeen Hawiye, ay dhaheen Daarood ninka wax maad ku raacsantihiin, annagaa ka qaban.
Hey.
Xasan Sheekh baa laga hayaa inuu Rooble ku yiri Rooblow Farmaajo nacas buu noqdo, xilkii iska dhiibay, oran iskama dhiibay.
Hey.
Rooble saa soo mogid video ka sheegay.
Hey. Hey.
Rooble wuxuu yidhi, Xasan Sheekh wuxuu igu yidhi Farmaajo nacas buu noqday, annagu waan iska qeylqeyliyeyna mooyeene inuu xukunka haysto oo dalka doorasho qof coda gaadhsiiyo oo annaga dhan kabaa nala dulmaraa yaa ahayd buu yidhi.
Hey. Hey.
Laakiin anu maanta waxaan rabaa buu yidhi ciddii hadashaba inaan sanka gelin.
Hey.
Anoo musharax xusaa igu lehay buu yidhi.
Hey.
Marka wuxuu yidhi meelaha ka qeylqeyl, laakiin xabad yaan kuleeyahay Rooblow, hortan xabad baan ugu talagalay.
Hey.
Saas yidhi buu yidhi.
Hey.
Marka Hawiye hadday soo kala adkaadaan, waa loo iman, Soomaali weyn baa u iman, Soomaali weyn baa la tashan. Laakiin maanta maalinka muddo xilaadkiisu dhamaada, hadda baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 4 bilood oo hadhay. Xasan wuxuu dhihi rabaa baarlamaanka loogu daro muddada si shaqeynayaan, sababta baarlamaanka Soomaaliya bishii tobnaad la doortay.
Ya.
Waar.
Bish tobnaad la doortay. Hadda meeqa lama bish lixaad mare, todoba, sideed, sagaal, 3 bilood bisa waa dhe, ma fahanta? 3 bilood bisa baarlamaanka muddaxileedkiisa waa dhe.
Waxoodin waa jugjug meeshaada joog.
Waa Jugjuga meeshaas joog. Wax qorsho oo doorasho hadda socdana male, nidaamkii socda male. Marka baarlamaanka Soomaaliya dib muddaxileedkooda dhamaado, kolley waa Aadan Mooshin hor fadhiya inuu dhahlayo waa ansax, 4 bil sanad baa lagu daran iska dhalaya, waa ansax iska dha, isagu gacan keligu taagi maar, waa ansax.
Ha, iyaguna hadee in wax
Iyagu daba rabaa intay mushaarka iska qaataan. Marka Cabdiraxmaan Shukur wuxuu leeyahay baarlamaan oo indhaha kala fura buu leeyahay, oo madiidada Ilaahay ha idinka dulqaado, anaguna saasaan leenahay.
Aad iyo aad way u mahadsan yihiin daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaynu ku gabagabaynaynaa. Intaynu dib damba u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.